Horta inaad arayaal, guurkii ajaanibku aad iyo aad buu u badnaaday. Anigu ma diidsanay wallahi guurka ajaanibta. Ilaahay wuxuu gabadha u qoro inay guursato waa calafkeeda. Wiilkuna gabadhu guursanaya hadday ajnabiyad tahay waa calafku Ilaahay u qoray. Ma fahamteen? Laakiin mid baa inaa la ogaado loo baahan yahay, khaasatan arrintani wiilasha Soomaalida ay ku socotaa. Joojiya inaa hablihiina caydaan, joojiya inaa meel kasta aa fadhidaan oo aa ceetamtaan. Maalinteed waxaan daawanayay TikTok gabadh Soomaaliyada oo qaawan oo nin ajnabiya oo baalka maxaan jiraa madow uu la socdo oo uu qabo. Safxad bay fureen rag ajaaniba oo doonaya specifically hablaha Soomaalida oo keliya inay guursadaan baa loo furay platformkaas bay u fureen. Hablihii Soomaalida mid kastoo soo gasho waxay ku leedahay: "Waxaan ka baqanayaa wiilasha Soomaalidu inay caayaan oo soo galaan, way record garaynayaan, hooyada iyo waalidkayga iyo reerkayga loo diraya oo waa lagu caayaya. Marka ma doonayo inaan wejigayga soo saaro oo videogan ka soo baxo, waxaasaan isu qarinaya." Xaq bay u leedahay, waayo inantani guur bay raadinaysaa. Ma raadinayso inay noqoto gabadh jirkeeda ka ganacsato, ma doonayso inay tumato, ma doonayso inay xumaan ay ka shaqeyso. Ninka ajnabiga ah, madow ha ahaado, caddaan ha ahaado, Mexican ha ahaado, Asian ha ahaado, ee doonaya inuu guursado oo diyaar u ah inuu guursado, bay xaq u leedahay inay raadsato meel kasta uu joogo. Ma fahamtay? Inanta adigu ma oga diinteeda, ma Muslim ba, ma Christian ba, ma Jew ba, ma qof bilaa diina, ma qof qaawan ba, ma qof asturan ba, ma qof diina ba, ma ogid adigu. Waa platform, dabada wuu qarsan yahay waxaa ka dambeeya. Ma fahamtay? Laakiin go'aanka iyadaa le qofkay guursanayso iyo qofkay u dhexayso. Ma fahamteen? Ragga Soomaalidana joojiya xumaantan iyo caydan. Habluhu Soomaalidu may odhan jirkaygaan ka ganacsanayna, oo may odhan waxaan doonaynaa, waxaan noqonaynaa dumarka filimada baalka maxaan jirahda jila galmada. Ma fahamteen? Marka u naxariista, Ilaahay ka baqda, iska daaya dumarkiina. Raggan dumarka meel kasta ku caayaya, meel kasta u taagan, oo hablihii oo dhan ay ka saseenba, sumcad xumo iyo magac xumaa haddadan ajaanibtii oo dhan naga haysata annaga. Qof kastoo ajnabi muxuu ku leeyahay? Ragga ajaanibtee kale dumarkooda ma bacsadaan, waxay guursadaan iyo waxay raacaan. Inamada Soomaalidun baa lagu arkay. Hablahooda maxay ugu yeedhayaan? Cheap and clean. Meel kasta waa loo qoray cheap and clean, waa gabadh rakhiisa oo nadiifa bay u soo qoreen. Adiga maxaa kaa galay? Yee la seexanaysaa oo yee guursanaysaa oo yee la noolaanaysaa? Taas Ilaahay baa u taallaa. Ta kale, wiilasha Soomaalidu caqli intaa ka fikirtaan, gebigiinnu maxaa leedihiin? Anigu wallaahi inantaasi qabiilkaasi ka dhalatay ma doonaya inaan guursado. Inantaas way madowdahay, ma doonaya inaan guursado. Inantaas way buuran tahay, ma doonaya inaan guursado. Inantaas way dhuuban tahay, ma doonaya inaan guursado. Inantaasi reerkeedu waa reer xun, ma doonaya inaan ka guursado. Adigoo shuruudahaasoo dhan dhigay baa hadhowna hablihii baacsanaysaa. Waxay dhici kartaa inantaas adigu waa baacsanaysid oo waa u diidisid inay ninka ajnabiga guursato, inay ahaato hablaha qabiilada aanay Soomaalidu aanay ka guursan. May dhici kartaa mise ma dhici karto? Haa, way dhici kartaa. May dhici kartaa inay ahaato inan adiga dookhaaga aanaa ahaani karayn, inay gabadh qaawan ay tahay. Dal aan anigu joogay baa jirtay inan Soomaaliyada, sheekadaan idka sheekeeyey. Inantaas Ilaahaa soo hanaaniyo, Ilaahaa soo hedeeyo. Inantaas waxay ahayd hablaha taga kalabaadka, meelaha laga jaaso ee laga tunto, say dadku yidhahdeen. Anuu indhahayga maan ku arkay, ma doonaya inanta inaan ku dambaabo, magacna maan idiin sheegin, eed aniga aakhirahay saaran. Anuu sheeko maan idiin sheegaya. In general way jiraan wiilal xataa waxaa sameeya. Anuu hablaha ma haysta, laakiin waan idiin sheegaya. Inantaasi sumcaddeeda ragga magaalada jooga oo dhan way garanayaan inantaas waxay tahay. Ma fahamtay? Marka wiil Soomaaliya ogolaanaya inuu inantaa guursado ma jiro. Hadduu jirana waa mid ay diintiisa wax ka khaldan tahay oo bahalki maxaan u jiraaday akhlaaqdiisa iyo tarbiyadda waalidkiisa wax ka khaldan tahay. Ma fahamteen? Inantaasi kalabaadkii tagtaa, khamri bay cabtaa, xashiish bay cuntaa, daroogay qaadataa, waxaasaa lagu sheekeeya. Anugu ma indhahayga maan ku arkay. Anugu waan arkay iyadoo dhar dabagaaba gashan oo qaawan oo naasaheedii la arko oo jirkeeda qayb fara badan la arko, indhahaygan ku arkay. Ma fahamteen? Akawnada social mediada mid maalin iisoo diro oo aan arkay inanta. Inantaasina saaxiibkeeda ay la socoto waa nin madow. Ninkaa madowna waa nin ka shaqaysta lacagaha la meedho. Wuxuu haystaa share buu ku leeyahay club iyo meelahan laga jaasjaaso baa la leeyahay buu share ku leeyahay, lacag way ka soo gashaa. Ma fahamtay? Ninkaasay la socotay muddo kadib uu guursaday. Kaale eega commentaadka ragga Soomaalida u soo qoriyaan: "Naa nin Soomaaliya maa weyde, naa ninkan gafuurka weyn maxaa ku fashay, naa ninkan madow maxaa ku fashay?" Yaa akhi, Ilaahay ka baqda, idinka maxaad ka galay? Ninkaas wuxuu ogolaanayo wiil Soomaaliya ma ogolaanayo. Inantii weli social media way ku jirtaa, dhar Muslimku aanay gashneen gashan bay gashataa, timeedu uu qaawan yahay, jirkeeda haaf baa la arkaa.
Boodiheedaa la arkaa, gacmaheedaa la arkaa, naasaheeda qayb laga arkaa oo dhinacyada ka soo baxbaxa, dhar dabagaaba lagu dabaasho, moodid inay dabaal u socoto kale ay gashan tahay. Waxaase dadku ku sheekeeyaan, ma fahamteen? Anu maan arkin iyadoo dabagaab gashan, qasdi iyadoo gashan dharka lagu dabaasho, laakiin waa arkay iyadoo dhar aad u gaaban, anigoo nin raga oo aan ka xishoonaya inaan gashto. Shortka maaragtay raggu kubadda ku ciyaaraan ee gaaban, kaas mid sidaasoo kale ah bay gashan tahay. Shaadh yar dushana way gashan tahay oo naasaheedoo dhan ku dhajisan, timeedii iyo qoorteedii way qaawan tahay, dhabarkeedii waa la arkaa, caloosheedii qayb baa la arkaa. Maha dharkaasi dhar ay inan muslima gashato de, rag baa laysu sheegaaye, ma fahamtay? Anuu ma dambaabayo, ma odhanayo diin bay ka baxday. Inantu weli marmar way asturan tahay oo dhar muslimeed way gashataa, hooyadeed waa islaan sharaf leh oo akhlaaq leh oo diin leh, laakiin inan Soomaaliya ma guursanayo gabar saas oo kale ah. Marka maxaa ku haysataan? Wiilka Soomaaligu wuu diidaya inuu guursado inan club tagta, wuu diidaya inan khamri cabta inuu guursado, wuu diidaya inan daroogo qaato inuu guursado, wuu diidaya inan tiraahdo keligay baan iska safraya oo keligay baan dhoofaya, wuu diidaya in hablo qabiilada gaar, wuu diidaya inuu ku guursado inan garooba, dadna yidhaahdaan inan single mother ah ama inan lasoo furay oo caruur leh ama caruur aana haysan. Wiilasha Soomaalidu qaar way diidaanba inay guursadaan. Odayaashii hore balwaddaa may lahayn, laakiin jiilkan cusub baan ka hadlaya, qaar baa saas u fakara oo saas baa maskaxdooda ku jirta. Marka wiil kasta hadduu gabadhaha saa u bacsado, dee hablihii wayna sanifayaan oo wayna nacayaan. Anigu hadda maanta oday baan ahay, ma odhanayo anuu dhalinyaro yar baan ahay oo 20 jir baan ahay, ma odhanayo, oday baan ahay anigu, qof weyn baan ahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa inamada yarar haddan soo koraya ee hablaha Soomaalida baacsanaya, meel kasta daba ordaya ee naftii u keenay. Inanaana guursanayn, maxaa calafkeeda uga jarsa? Waan arkay inan Turki, nin Turkiyaana guursaday oo social media soo dhigtay, waa la baacsaday. Mid baa caddaan guursatay, waa la baacsaday. Mid baa nin gaalo oo aana muslim baan ahayn oo la garanayo inuu gaal yahay oo caana oo guursaday, waa la baacsaday. Idinka maxaa idka galay? Ilaahay baa la xisaabtamaya, Ilaahay baa aakhira weydiinaya. Taas waa mid. Ta kale, mar haddaan adigu guursanayn, maxaa ugu diidaysaa calaf inay nin kale guursato? Marka hablaha inamada Soomaalida mid baan anigu u sheegaya: hablihiinna ha baacsanina, iska daaya, nafta ha u keenina. Waxay doonayaan inay guursadaan ha guursadaan, waxay doonayaan in raacaan ha raacaan. Waxaana adigu aana ogolaaneen bay raggaasi ay ku hayaan dumarka qaar. Hablaha qaarna anigu malihida hablahoo dhan baa xun. Habla diin leh oo akhlaaq leh oo fiican way jiraan, oo rag ajaaniba ay qabaan way jiraan. Waxaan arkay hablo fara badan oo asturan oo akhlaaq diin leh, caruurteeda xataa af Soomaali ku hadlayaan, caruurtooda ay asturan yihiin. Indhahaygan ku arkay anugu, social mediana waan ku arkay, dabadna waan ku arkay. Marka anugu taan leeyahay waa mid fudud: inan aan adigu aana guursanayn oo calafkaaga aan aaday ahayn oo walaasha aan ahayn oo habaryarta aan ahayn oo habtida aan ahayn oo reerkaaga aan ahayn, ha baacsanin, ha la hadlin, waxba may kaa gelin, afaaraheeda ha gelin, lan kolleyba waa caa'isa, adiguna ma guursanaysid. Waan ku aqaanaa wiilka Soomaaligu. Haddaba waxaa loo yimaaday wiilasha haddadan doonaya inay guursadaan hablo sidaas oo kale ah. Ma ka hadlaya hablaha asturan ee akhlaaqda diinta leh, waxaan ka hadlayaa hablaha doonaya inay noloshooda u noolaadaan sida gaaladoo kale. Wiilka doonaya inuu guursado, ka waantoobo, ka waantaab. Yani anigu waan kula talinayaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, waxaan kugula talinayaa waa mid fudud: adeer ama abti ama walaal ama in adeer ama in abti, aniga iga maqan, gabadh aa ku guursatay iyadoo timeedu furan yahay oo xijaab aana gashanin, gabadh aana asturnayn oo aa guursatin, gabadh care freeya, meeshii doonto doonaysa inay tagto oo waqtigii doonto doonaysa inay dhoofto keligeed, iyada iyo habla asxaabteeda, oo doonaysa keligeed inay warwareegto, oo kugu leh aniga afaarahayga ha gelin, go'aankayga anigaa leh, taasi ma ku qalmato inay hooyo, inay xaaskaaga ahaato bilowga, caruurtaada inay hooyo u noqoto. Naseexad maaha waxaan kugu naseexadanaya maaha. Hooyo ma u noqon karto carruurtaada, waayo waxay iyadu ku soo kortay ama ay maanta samayso bay carruurtaaduna berito sameynayaan. Carruurtaa yar haddii hooyadood saa tahay, ay qaawan tahay, iyaguna berito way qaawanaanayaan. Haddii hooyadood diinta ay diidsan tahay, iyaguna diinta berito saasay u diidayaan. Haddii hooyadood ay tahay qof xora, waxay doonayso ay samayso, waqtigay doonto ay guriga ka baxayso, waxay doonto ku hadlayso, dad xunxun ay la socoto, carruurtaaduna saasoo kale ay noqonayaan. Marka haddaad doonaysid guri fiican, akhlaaq leh, diin leh, gabadh diin leh oo akhlaaq leh oo fiican guurso, oo aad ka hubsatay oo aad daba gashay reerkeeda iyo dadkeeda. Ilaahay baa og, dad baa is astura oo balaayo kasta intay sameeyaan aan la garanay waxay sameeyaan, laakiin alxamdulilah adduunka horumar buu haddaan gaadhay.
Dhakhtar gee, soo baadh, adigana ha lagu baadho inaana wax balwada xanuuna aana lahayn, so inanta yara miskiinada xanuunaani kaaga qaadin. Adiguna soo baadh, iyaduna hala soo baadho. Haddaa labadiinuba clean oo nadiif aad tihiin, isguursada. Diin waa inay lahaato, akhlaaq waa inay lahaato, waa inay asturnaato. Taas baan anugu kugula talinaya. Marka annagu haddadan sheekadan waa nagu soo badbadatay. Meel kastoo aan social media aan galo, gabar Soomaaliyeed baa la haystaa oo la baacsanaya oo naftii loo keenay. Gabadh aanay doonayn inay guursadaan bay u diidayeen inay calafkeeda raadsato ama ay shukaansato ama ciddii doonaysa la socoto. Ilaahay baa la xisaabtamaya. Qabrigana keligeed bay gelaysaa. Adiga ma kula geliso, aabaheed ma la geliso, hooyadeed ma la geliso, reerkeed ma la geliso. Qabriga keligeed baa gelaysaa, keligeed baa la aasiya. Ilaahayna keligeed buu la xisaabtamaya. Marka kelmad fiican haddaa haysatid, private bay leedahay, private ugu dar. Laakiin inaa baxsatid waa gashid waa waali. Jooji waxaa, wiilkow. Ta kale, hablahan gebigoodu soo geliya social media oo ragga ajaanibta qaba oo inamada Soomaalida sanka ka marmarinaya oo caytamaya, qaar commentaad aflagaada ah soo qoraya, naagow, ninkaa maantaa ku qaba oo aad la nooshahay oo aad ku faraxsan tahay, Ilaahay uu kaa qaadi karaa. Waxaan u jeedaa, waxaa dhici karta inuu ku furo oo kaa dhaqaaqo, kaa tago. Hadhow berito mujtamaca Soomaaliga waa ku soo noqonaysaa oo calaf baa raadsanaysaa. Xumaantaas aad samaynaysid maanta, berito nin Soomaaliga kugu aqbalaya ma jiro. Anugu ma lihi ninkaaga qari, laakiin waxaan kugu leeyahay shacabkaaga iyo dadkaaga ha aflagaadeenin. Inamada Soomaalidana sanka ha ka marmarinin oo ha odhanin Faarax Lugabaasto baan ka raystay. Aakhirka Ilaahay waa nafsi baa kugu dhici karaba, Islaamu yidhahdaan Soomaalidu. Waxbuun baa kugu soo noqon kara berito inaad mujtamaca Soomaaliya kusoo noqotid oo aad raadsatid guur dambe oo Ilaahay kugu beego nin miskiin oo akhlaaq leh oo diin leh oo doonaya inuu ku guursado, laakiin waxaa markuu arko ku diidayaba oo odhanaya matiiba waa naga daaya. Dadkuna wax ma ilaawaan. Waxa internetka kugu galaan weligiisba waa mid joogay. Ma fahamteen? Taasina waa mid kale. Arrinta ugu dambaysa aan ku gabagabeynaya waxay tahay, Ilaahay hadduu caruur yaryaroo qurqurux badan ku siiyo oo guri fiican ku siiyo oo nin fiican ku siiyo, gabadhay, qarso. Qarso maxaan u jeedaa? Qofna dahab uu haysto ama diamond uu haysto bannaanka ma soo dhigo, waddada ma soo dhigo, dadka oo dhan ma daadaawadaan. Caruurtaada iyo ninkaagu waa wax private kuwa. Noloshaadu ha ku ekaanaato social media. Markaa soo gashid, waa wax adigu aad dadka u soo gudbinaysid, aa u aragtid inay faa'iido tahay. Laakiin inaad iskugu sheekaysid, wallahi farxaddeedan doonaya inaan la qaybsado dadka, dad baa il kugu dhufanaya. Dumar baana weli aana guursan, dumar baa weli caruur aana lahayn, rag baa weli aana guursan, rag baana caruur weli aana lahayn. Il baa kugu dhici karta. Mujtamaca Soomaaliga balaayadana dad baa jira wax sixra oo falkee balaayada iyo jinka ka shaqeeya. Waxaa dhici karta dad inay ku falaan oo iska kaa nacaanba, ma fahamti? Waxaa dhici karta dad inay kusoo dabagalaan oo noloshaada ay ku talagalaan inay baabiyaan oo xumeeyaan, xumaan intay ka qabaan noloshaa yare macaanee quruxda badanaa ku nooshahay. Marka taladan anigu kugula talinaya waxaa weye, mar kasta farxaddaa ku nooshahay adiga iyo ninkaaga iyo carruurtaadu qarso. Laakiin haddaad diiddaa tiraa maya, ma qarsanayo, anugu xor baan, waxaan doonaya inaan sameeyo, xor waa run, waxaad doonaysa waa samayn kartaa, caadi soo geli. Laakiin waxaa hadhow ka daba imanaya diyaar waa inaa u ahaatid, beritoon ha cabaadin. Ma fahamti? Sheekaan haddaba ka sheekeynaya haddadan oo aan kusoo gabagabeynaya qisadayda. Nin baa gabadh qabay. Ninkaas gabadhaa qabay oo baal maxaan tirahda isku fiicnaayeen xaaskiisu. Xaaskaa ka xanuunsatay. Xaasku markay ka xanuunsatay, waxaa ku dhacay xanuunyadan isgoysyada ku dhaca. Xanuunada isgoysyada ku dhaca dumarka rheumatism baa loo bixiya, ay yidhahdaan Carabtu. Ingiriisigana waxaan u malaynayaa waa rheumatism baa iyada lafteeda la yidhahda, wax u dhow inta saale, laakiin Soomaalida kulleba way yaqaanaan xanuunada isgoysyada gabadha ku dhacay. Xanuuno kalena miskiinadu way ku dhacday. Ninkuna 40 jir buu ahaa, 40 iyo dheeraad buu ahaa. Aad iyo aad buu xaaskiisana u jeclaa, carruurna wuu ka dhalay. Xaaskiisa ku tiraaday, "Xaaji, maqal, iska guurso, ana waxaan kugula talinayaa gabadh kale inaad iska guursatid." Wuxuu ku uhi, "Maya, ma doonaya, iga daa." Kusoo ku tiraahday, "War guurso, aniga ku fasaxay, aniguna waa aragtaa waan xanuunsanaya, xanuunadeedu iska fara badan yihiin, shaqadaada iyo hawlahaagana ma ka soo bixi karo fara badnaan, adna nin dhalinyaro aad tahay, xaas waa iska doonaysaa, iska guurso gabadh kale." Wuxuu ku uhi, "Haya." Uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, gabadh fiican buu raadsanayey oo diin leh oo akhlaaq leh oo dee ogolaanaysa nin xaasley oo carruur haysta. Wuxuu helay gabadh macalimada oo iskuul wax ka dhigta. Gabadha uu helay Uu sanad iyo bar kadib buu helay, wuu guursaday, wuu mehersaday, waa isku fiicnaayeen muddadii ugu horreysay. Kadib isaga iyo gabadha aabbaheed, gabadha cusub aabbaheed baa saaxiib lilaahiya noqday oo aad iyo aad iyo aad bay iskugu fiicnaayeen. Odayga way wada bixi jireen, wada sheekaysan jireen, wada wareegi jireen. Odayga maalin maalmaha ka mid a wuxuu ku idhahday, "Adeer, anuguna oday baan ahay, 60 iyo dheeraad baan maraya. Waxaan doonayaa gabadh aan nolosha shabaabkaygii aan ku soo celiyo oo aan guursado mar labaad, oo sida adigaba oo adigaa ku labiya xaaskaaga, anna xaaskayga inaan gabadh kale aan guursado baan iska doonayaa. Adeer, bal igu caawiyo, la raadi gabadh fiican, saan aan markaan ku arko adiga iyo inantayda saa iskugu faraxsan tihiin oo gabadhuna gabadha inantayduna kugu fiican tahay oo labadiinnu nolol macaan oo qurux badan ay ku nooshihiin, anna saasoo kale baan jeclaan lahaa inay igu dhacdo." Wuxuu ku yidhi, "Haya adeer, waan kula raadinaya." Wuu la raadiyey, wuu la raadiyey, wuu la raadiyey, nasiib wuu u waayey gabadh. Gabadha waa loo waayey odayga, laanno dee gabdhaha yararna dee dalalka Carbeed markuu 60 iyo dheeraad gaadho, fara badnaan gabdhaha yarar way diidaan inay guursadaan. Gabdha yarar waxaan u jeedaa isaga ka yar oo dee wax dhali kara oo uur qaadi kara. Dumarka u dhexeeya inta udhexeysa min 20-ka ilaa 45 iska dheh, way diidayaan kolleyba nin da'daa taagan. Almuhim, ninkii odaygii muddo kadib, wiilkii muddo kadib wuxuu arkay xaaskiisii oo isbedeshay oo nacday. Markastoo ay u yimaado, "No, iga tag, iga tag, hay soo dhawaanin, waa urusa, Allah yakhaliik, aniga idaa, iga fogow." Wuxuu ku idhahdaa, "Na aniga cadar baa iga uraya, cadar baan isku soo shubay, perfume baan isku soo shubay oo nadiif baan ahay, waan meedhaa weligay, aniga cidma iga caban inaan urto uro." Waxaa ku tira, "Ma ku doonayo, waa urusa, aniga hay soo dhawaanin." Dhowr biloodba ninka saa ku ahayd. Mar kastoo u yimaado, "Ha ii soo dhawaanin, waa urisa, ma ku doonayo, ma ku arki karo, guriga iga bax." Ninkana dee nin iska miskiin oo daacadu ahaa, maaha ragga Soomaalida dafta ee markiiba gabadha furaya qaar. Wuu u dulqaatay, dhowr bilood buu saa ugu dulqaatay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku yidhi gabadha, "Yakhi, maqal, aniga way waash, 4 bilood 5 bilood baa aniga saa aniga igu tahay, saasna anu ma kusii noolaan karo. Anigu waxaan kuu guursaday oo gabadha labaad aan u guursaday oo xaaskayga aan jeclaa aan uga daba guursaday waxa weeye inaan nasto, aan raaxaysto. Laakiin haddaa saa dhibaato aniga igu haysid, dee gabadh kale aan raadsanaya, gabadh kale aan guursanaya." Waxay ku tiri, "Waar horar, naga tag, Ilaahay ku sii qaaday, nafur baa nakabo, gabadh kalena guurso, waa caadi, alxamdulilah, anigaa kuu farxaansanba inaad gabadh kale guursatidba, waan ku farxay markaa igu tira gabadh kale aan guursanaya, nafur." Ninkii isagoo yaabsan buu guriga ka baxay maalintaa. Uu tegey, wuxuu bilaabay inuu iska raadiyo gabadh kale oo guursado. Gabadhanna khalaas wuu ka qancay, muu niyeysan lilaankan inuu furo, macnu iyadu waxay ku tiraaday fur, muu niyeysan inuu furo. Kadib wuxuu bilaabay gabadh kale inuu iska raadsado. Subxaan Allah, gabadh uu waayey muddo kadib. Markay waqti dhow muu helin, muddo kadib buu gabadh kala helay. Gabadhaas nasiib xumadiisa, xaaskiisa labaad iyo gabadhaas iyo gabadha uu helay uu doonayo inuu guursado walaasheed Ruma baasu iskuul ka shaqeeya oo isku fasala oo isku xafiis fadhiista. Kadib gabadhaa weydiisa, laanna waa isku dadkani waa isku tuulay degan yihiin, magaalo yar bay wada degan yihiin, waa la iswada yaqaanaa, dadku dhow iswada yaqaanaa. Kadib waxay ku tiraahday, "Yaakhi, maqal, haddadan gabadha cusub oo ninku doonayo inuu guursado baa bahalka maxaa odhan jiraahday, walaasheed oo iskuulka ka shaqeysa baa ninkan ku tiraahday, bahalka maxaa odhan jiraa, gabadhan la hadlaysa, waxaa ku tiri, "Maqal, nin la yidhaahdo fulaan fulaan baa doonaya inuu walaashay guursado, wuu soo doonay walaashay. Ka waran reerkaa, ma taqaanaa ninkaa? Hore moo maqshay? Waa ninkeedii hadda." Waxaa tirahday, "Acuudu billah, ma ninkaa? Ma ninkaas waa nin xun, guurkiisuu fara badan yahay, waa bakhiil, waxa weeye waa nin gacantiisu adag tahay, iyo walaasha ha siinin, ka fogow." Waxay ku tiraahday bacda halkaa ka taqaana? Waxay tiri, "Waa maqlay ninkaa, waan aqaanaayo, dadkaa fogfog baan ka aqaanaya reeraha yaga." Mee u sheegay inuu ninkeedii yahay? Hadda xaaskii labaad baa ka hadlaya. Almuhim, iyagoo saa u socda oo uu ka tegey, sorry, labadii gabdhood ay saa wada fadhiyeen oo u wada hadleen, arrintu saa ku dhamaatay. Ninkii baa muddo kadib, dhowr maalmood kadib, loo soo jawaabay. Waxa lagu dhahday, "Naga raalli how, inantaydu way ku diiday, ma doonayso inay guursato." Runtuna maxay ahayd? Gabadhaas baa walaasheed ku tiraahday, "Ninkan waa nin xun, guurkiisaa fara badan, waa nin gacantiisu adagtaa, bakhiil wey, ha siinin walaasha." Markaas iyaduna walaasheed u sheegtay, walaasheedna markaas iska diido, tira ninka ma doonayo. Dumarkana dee fara badnaan dumar kaluun baa noloshooda xumeeya ama talo xum siiya. Almuhim, gabadhana maaha dee xaaska labaadna maaha dee hinaasa hinaasiso, maya.
Ninkiiba iska nacday ba aanay arki kareenba bilaa sabab. Almuhim, gabadhii labaad aabaheed baa xanuustay. Aabaheed markuu xanuustay, wiil kaliyuu dhalay iyo dhowr dhowr gabdhood. Gabadhuu ninkani qabo iyo dhowr kaloo habloodoo la dhashay iyo hal wiil. Marka maxay noqotay? Odaygii dhakhtarka intuu ku jiray inuu isagii caawiyo oo odayga marna la joogo isagu, marna wiilkiisu uu la joogo. Odaygu wiilkuu dhalay iyo inanka inantiisa qaba baa bilaabay inay isu kala bedelaan oo odayga baalka maxaan jiray dhakhtarka la joogaan, nadaafadiisa, cuntadiisa iyo iskala seexdaan habeenimada. Laanna qof waa qof weyn oo dhakhtar keligiis ku jira, uu loo baahan yahay nin raga inuu la joogo oo meedhmeedho oo nadiifiyo, dharka ka bedelo oo la joogo intay dhakhaatiirtu baarayaan. Sheekada iyadoo saa u socotay, u socotay, u socotay, subxaana Allah, maalin maalmaha ka mid oo jimcaha buu ninku ka soo noqday. Wuxuu ka soo noqday salaaddii jimcuu ka soo noqday. Cadar buu ka hor intaanu salaadda tegin buu isku shubay, si fiican buu u meedhay, nadiif buu ahaa, urtiisu way fiicneen. Salaadda buu ka yimaaday oo gurigiisuu toos u tegey. Gurigii markuu u tegey bay gabadhii markuu albaabka saa usoo galay bay ku tiraahday, "Uf uf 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 uf, waa ursa, waa ursa, waa ursa, ka bax guriga, ma ku doonayo, maxaa ku keenay? Hay soo dhawaan, hay soo dhawaan, hay soo dhawaan." Ninkii bay ka carartay, kijinkii u carartay. Subxaan Allah, isagoo fadhiya oo yaabsan may ula hadlay, wuxuu ku dhahday, "Maa Ilaahay ka boqo, masaajid baan ka imaaday, weligii cidna ma igu odhan waa ursa, hanuuna ma urayo, cadar baan isku shubo, waan soo nadiifiyo, waan soo hagaajiyo, waxaa ka hadlaysid baan uma garanayo." Almuhim, sheekada ayaanaad ku dheeraynayna, telefoon baa soo dhacay. Gabadha walaalkeed baa wiilka soo wacay. Wuxuu ku yidhi, "Maqal, ma gurigaa joogtaa?" "Haa, waan garanaya guriga walaasha inaad tagtay. Salaada ka dabe iisoo dibadda usoo bax, waxaan doonaya arrin culus inaan kaala hadlay." Wuxuu ku yidhi, "Hay." Kadib muxuu sameeyey? Wuu soo baxay. "War haa, maxaa dhacay?" Wuxuu idhahday, "Aabbahay baa dhintay, ma doonaya walaasha inaa u sheegtid, haddan bay ooyeysaa, qaylinaysaa, buuqaysaa, anna ma garanaya waxaan sameeyo, ee kaale i caawi oo dhakhtarka igu kaale, waraaqaha loo baahan inaa la dhammaystirayo waxyaalahaas." Wuxuu ku dhahay, "Hay, haddaba kusii socda." Iyadii muu sheegin, wuu baxay, wuu tegey, muu baxay, muu tegey. Subxaan Allah, isagoo gaadhiga kusii socda oo sii wada bay gabadhii soo wacday. "Haa, anigaa doonaysaa gabadh kale?" Maya, waxay ku tiraad bilowgay ku qaylisay, "Haa, xagee baa wax aragtay? Waxaase waxaasaa samaynaysaa, aniga way nacday, aniga may doonaysid." Waa qaylo, buuq bay ninkii ku bilowday. Wuxuu ku dhahaa, "Naasdeji, naasdeji, naasdeji," ooyin iyadoo ooyeysa. Wuxuu ku dhahday, "Isdeji, isdeji, Ilaahay, Ilaahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan baa kuu leey." Intaasba may maqlay samir iyo iimaan, caadi bay usii qaylinaysa. Maxay ku tiri? "Waa maqlay, aniga waa iloo sheegay inaad gabadh kale doonaysa inaad guursatid oo gabadh kale aad doontay, saas iyo saasaa waday, anigaa reerka kugu diray, anigaa ku dhahay ninkan waa bakhiil oo dumar fara badan buu guursadaa, maxaa aniga iga soo doontay haddaa gabadh kale doonaysid?" Qaylo isu ku naawar, naga tag, wax waalan baa tahay, salaamu calaykum, bye, jaw, dhash, telefoonka ku xidhay. Telefoonkii markuu ninku ku xidhay, u yaabsanaa, wuxuu moodayay inuu soo wacayso inuu abeed dhintay, Ilaahay u naxariisto odayga. Naagta wuxuu soo wicaysaa hinaas baa ku jira iyo qaylo iyo buuq iyo dagaal. Almuhim, ninkii telefoonkii intuu ku xidhay, dhakhtarkii buu tegey, wiilkii buu tegey, waraaqii buu la dhameeyey, odaygii baa la nadiifiyey. Kadib baalki maxaan odhan jirahday, odaygii baa la aasay. Gabadhii odaygii kadib markaa saa loo aasay oo qabrigiisa la geliyey oo uu sii socday bay sii oo soo wacday, ku tiraa, iyadoo ooysay soo wacday. Bacdina wuxuu ku yihi, "Samir iyo iimaan, Ilaahay aabbaha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannada biyada ka waraabiyo, wixii dhaca way dhaceen, khalaas, isdeji, qalbigaaga qabooji, oo inta odayga wax ma anficayso, u ducee." Waxay ku tiraahday, "Ku meeye, xaggee baa joogtaa? Waan kuu baahanaya, ii kaalay." Gurigii buu tegey. Naagtii ma ahaba naagtii ninka lahayd uf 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 waa urusa oo ku qaylinisay oo ereysay oo la dagaalamasay, ku lahayd ha ii soo dhowaanin. Waxay noqotay beriguu guursaday bilowgii oo kale ay noqotay gabadha caadiya. Way u sheekeynaysaa, way la hadlaysaa, way la qoslaysaa, way u soo dhaweynaysaa, waa caadi bay ula dhaqmaysaa. Nin iyo naagtiisii waxaa kala dhexdhaca buu caadi u kala dhexdhacay, waa caadi. Ninka wuu yaabay. Haddaba waxaa maskaxdiis ku soo dhacday waxay ahayd, ma garanaysaa, odaygii Ilaahay u naxariistay aabbaheed baa il ku dhuftay ninka naagta. Waxaasay naagtu ninka u nacday, laannu odaygu kelmaduu ku odhan jiray waxay ahayd, "Allah, anigana way igu fiicnaan lahayd gabadh sida inantaydoo kalaa, say kuu jeceshahay iyo say kuu soo dhaweynayso iyo say gurigeeda u qurxinayso iyo say cuntada kugu karinayso iyo say kuu jeceshahay, saasaan ana jeclaan lahaa gabadh saasoo kale ah oo labaadan xaaskayga ku labeeyo." Mar kasta kelmaddaa uu ku odhan jiray. Bal Ilaahay ba ku dhashay, bal ka waantooba. Waxaa jeclaatid oo aa ka heshid Mar kasta dhe maasha Allah, tabaaraka Allah, yaana il ku dhicin. Haddaba odaygu isagaa inantiisa il ku dhuftay, waxaasay ninkeediiba u nacday oo ninkeedii waana u arki kareen. Marka odayga la aasayna dee ishii baa jabtay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin may, waxaasoo kale ma jiraan, waxaa ka sheekeynaysa ma dhacaan. Laa, way dhacaan waxyaalahaas. Si fiican taariikhda u noqda, dadka waaweyn weydiiya, kutubo akhrista, sheekooyin maqla, dad khibrad leh waxaas ku dhacday oo kale way jirtaa, waxaasoo kale way dhacdaa. Marka anigu kelmaddan mar dhoweed aan lahaa aan sheekadanba u keenay waa sheeko madaxayda kusoo dhacday oo ninkaas isaga laftiisa sheekada uga sheekeynay, ninka sheekada ka sheekeeyey. Marka gabadhay, ka waantoob farxaddaada aan ninkaaga ku faraxsan tahay iyo carruurtaada ku faraxsan tahay, dadku yaani kula ogaanin, dadka ka qarso. Annaga mid qaraabaha iyaga ah oo aan garanayo shakhsi ahaan baa, maasha Allah, tabaaraka Allah, mar kastay uur qaado cidna ma u sheegto. Waxaa la arkaa oo keliya gabadhiyo oo baalk maxaan jiraaday bishii lixaada uurka ama bishii toddobaada marka calooshu weynaato. Marmarna markii dhasho kadib un baan maqalnaa oo gabadhii baa dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah, mabruuk mabruuk. Hadda maasha Allah lix caruuray leedahay, toddobay leedahay. Min toddobadaas mid keliyan baa uurkeeda reerkoo dhan ogaadeen oo dadkoo dhan ay la socdeen. Marka xumaan maaha, waxaa fiican qofku inuu farxaddiisa qarsado, laanna waayo imisaa dumar aana lil'aankan guursan, imisaa lil'aankan dumar aanu Ilaahay ubad aanu siinin, imisaa jira rag aana lil'aankan guursan, imisaa jira rag lil'aankan aana ubad haysan. Way jiraan, way buuxaan. Qofkaasoo kale markuu kaa naxo oo sanad kasta ilmo kuu dhalanayo ama labadii sannadoodba ilmo kuu dhalanayo oo carruurtaadii korayso oo qofkaasina uu 10, 20 sannadood uu xaas leeyahay, waxba aanu weli dhalin, de kolle meeshuu kuu dhiciso. Dad baana garanaynba maasha Allah, tabaaraka Allah, markay farxaan wax arkaanba. Ma fahamteen? Intaasaan doonaya inaad la wadaago. Khayr iyo barwaaqan idiin rajaynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan. Noo soo duceeya, annaguna waa idiin soo duceynaynaa. Farxad igu jooga. Safxaddeeda subscribe ku sameeya, like gareeya, qaraabihiina iyo asxaabtiina iyo dadkaa taqaanaan haddaa ka faa'iideen u dira si iyaguna intaa u dhegaystaan oo mawcidada uga qaataan. Ilaahay hableheenna ha sharfeeyo, ha karameeyo. Wallaahi alcadiim, gabadh Soomaaliyada wax kaaga fiican wiil Soomaaliyad oo adduunkan intaa wareegtid ma helisid. Anuu Ilaahay baan ku dhaartay. Dumar fara badanna waan arkay, dumar fara badanna waan maqlay, dad fara badanoo aniga aan aqaano shakhsi ahaan ajaanib guursadayoo muddo kadib furay way jiraan, dad qaar la noolna weli way jiraan. Laakiin inanta Soomaaliyeed dumarka adduunka oo dhan baa loo barbardhigi karaa inay ka fiican tahay. Nin kastana riyadiisa waxaa weeye inuu gabadh Soomaaliyeed guursado. Haddana waa aragteen trendka social media ka jira, nin kasta wuxuu ku leeyahay gabadh Soomaaliyeed iyo ii guuriye. Marka hableenu sharaf bay leeyihin, karaamay leeyihin, maamuus bay leeyihin, sumcad bay leeyihin, waa gabdho aad u fiican, garab fiican bay leeyihin, dulqaad fiican bay leeyihiin. Maaha sida dumarka kale ee ajaanibta. Naagta ajnabiga markay ku nacdo waar fur bileeda, waraaqdii kaa qaadanaysa, carruurtana way kaa qaadanaysa, iska tegaysaa, meesha ka dhacsana ma garaysa adu. Ma fahamta? Haddaa isku dhacdaanna cideed kala dhex gelisa ma jirto. Laakiin ananta Soomaaliyeed iyadaa kuu dulqaadanaysa inta kuu dulqaadan karto. Haddaa isfahmi weydaan, reerkeedaa soo geliya, reerkaagaa soo geliya, arrinta waa la dhameynayaa. Beritana hadduu calafkeed labadiinaad ka dhammaado waa kala tagtaan, carruurtaadu meel fog ma tegayaan, qaraabihii iyo reerkii iyo dadkiibay ku dhex jiraan. Abtiyaashiina waa Soomaali, adeeradii iyo ilmaadeeradiina iyo eedayaashii iyo habrayaashiina waa Soomaali. Ma fahamti? Gabadha Soomaaliyaday, wiil Soomaaliyeed raadso haddaa guursan kartid oo calaf uu Ilaahay ku siiyo inaad wiil Soomaaliya heshid, guurso. Wiil Soomaaliyeed wax kaaga fiican wallaahi adduunka ma jiro. Wiilka Soomaalidu xeer baa qabanaya, dhaqan baa qabanaysa, diin baa qabanaya. Si kastoo ay u dhacdana oo hadduu isagu u xumaado, hooyadiisa dhashay baa kaa celinaysa hadday aragto inuu ku dulminayo. Ma fahamti? Aabbihiis baa kaa celinaya, walaalihiis, ilmaadeeradiis, ilmaabtayaashiis, reerkiisaa qabanaya. Laakiin nin ajnabiya oo xaarka kaadidaanas ka meedhin dhowr sannadood ka hor oo haddadan daraadaada adiga usoo muslimay oo kule muslim baan ahay, maalinta aa kala tagtaan oo isku xumaataan oo diintaba ka baxay kugu odhanaya awal baa anigu muslim baan ahayn, ha ku safaadin oo ha ku degdegin. Haddaa hubtid ninku inuu diintiisa fiican tahay oo islaamkiisu xasanay, wax ka fiican ma jiro. Ilahay hadduu kuu qoray calafkaaga kaaga dhigay. Laakiin nin daraadaada adiga u muslimay, anigu 100% waxaan kugu leeyahay hubso intaana guursan. Laanna maalin dhow waxaan maqlay inan Soomaaliyada oo nin ajnabiga guursatay, maalintuu furayna diintiiba ka noqday, carruurtiina doonaya inuu ka qaato. Carruurtaas maxay noqonayaan berito? Gaalay noqonayaan, ma muslim bay noqonayaan? Ma fahamti? Rag baa jira dumarka intay guursadaan xumeeya, jirdila, baabiya. Inantiina maxay leedahay? Maya, reerkaaga ha u jabin, bulshadaada ha u jabin, dadkaaga Soomaalida ha u jabin, yaana berito lagugu caayanay adigaa ninkii ka tegay. U dulqaado mar haddaa ninkan keensateen. Hablaa la gumaystaa, hablaa la dilaa, hablaa la jirdilaa, hablaa la xumeeya, hablaa la yuusgareeya.
Ma fahamteen? Rag isku wada mid maaha. Rag fiican way jiraan oo shaqaysta oo diin leh oo akhlaaq leh oo fiican, laakiin inaan Soomaaliga wax kaaga fiican ma jiro. Waa dhaqankaagii, waa diintaadii, waa dadkaagii. Haddaa heshidda nin fiican baan ka hadlaya, laakiin nin ajnabi fiicanna haddaa heshid, cid kuu diidaysa ma jirto. Ilahay baa kuu baneeyey, guurso, laakiin hubso intaana guursan si fiican inuu yahay nin diin leh, oo hadduu bertana wax dhacana aabihiis iyo hooyadiis iyaguna Muslim yihiin ay kaa qaban karaan hadduu si kastaba kuu xumeeyo. Caruurtaaduna berito haddaa ninkaa kala tagtaan aanu kaa xoogin, aanu kaa qaadan. Hablaa jira raggu Hindiya guursadeen, Hindi, Hindi, Ilaahay bay ku dhashay balag Hindi. Ragga Hindiya oo habla Soomaaliya guursaday way jiraan oo hablihii carruurta ka xoog oo ka qaatay. Rag Turkiya jira saasoo kale. Rag Bakistaaniya jiray, nin Bakistaaniya shan caruura ina hooyo Soomaaliyada dhashay Sacuudiga ku guursaday, intuu ka qaatay oo ka xoogay buu Bakistaan geeyey, oo welibana meelahay tuulooyinka qabiiladiisu ay degaan geeyey. Caruurtaas hooyadaas waxaa ku dhacaya, Ilahay baad ku dhaashay baleega say u noolaanayso iyo qalbi jabkaas oo aanay soo celin kareen, Soomaaliduna aanay soo celin kareen, waayo qabiil bay ku dhex nool yihiin carruurtaas. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waad ku dheeraaday. Khayr iyo barwaaqan idiin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.